Teeda kale, madaxweynaha wuxuusan ogeyn inuu dimuqraadi iyo Republican uusan meeshaan ku imaan ee ku yimaaday 4.5 uu reer ahaan uu fadhiyo. Exactly, waa sidaa inuu ixtiraamo sharafta iyo kursiga uu ku fadhiyo inuu annaga aan ku fadhiisanay oo uu ka hadla caawa. Berrina haddaan laga qaadin, dee nin walbaba hub iyo qoryo in lasoo gurto uunbuu madaxweynuhu rabaa. Wax kale diyaar umaa. Soomaali weyne, waa inaad badbaadsataan maanta waddankiina.
Waxay uga gol leeyihiin inay talada ururiyaan oo iyagu halkan dib ugu aasaasaan keligii talisnimo Soomaaliya ay soo dhaaftay 1991-kii.
Maalintay timid ilaa haddeeray foodo waddanka ku wadaa, wayna inqilaabtay. Inqilaabaan u kaseenaa waxa ay hadda waddo. Waxaan leenahay madaxweynaha waxaa lagu doortay sidii gabadha walaasha iga horreysay dastuur. Raggaa ka qaadana waa og tahay madaxnimada kaa horreeyey. Waddanka fawdaha u horseeday, fawdaad u horseeday, inqilaabaa rabtaa inaad golaha shacabka ku qabsatid, waana qabsateen. Ee fawdadaas aad ku bixi aad rabtid inaad ku bixisid Jawaarey, wow, waxaa nagu ballan adna inaad ku baxdid, aad sii joogayna waddanka. Fawdadaad bilowdaa sii soconaysa. Haddaa u malaysid inaad fawdo ku bixinaysid Jawaarey, adna aa meesh sii joogaysid, waawdaa ku bixisaa kuu dambaysa.
Madaxweynaha waxaan xasuusinaynaa intii akhyaartii xildhibaanadii ay xasuusiyeen oo ah dastuurkaas inuu ku joogo. Madaxweynuhu dad tegay oo dhammaaday ayuu ficilkoodii jilayaa. Dadka Soomaaliyeed ay ka dawoobeen, ay ka soo caafimaadeen dictatorship iyo in lagu fekero awood marooqsi iyo resourceka dowladda in sidii la rabo loo isticmaalo, taas waa laga soo gaboobay. Isla xisaabtan iyo hufnaan iyo daahfurnaan iyo dimuqraadiyad xilligeedii baa la joogaa.